U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka shiri doona tabashooyinka laga qabo doorashooyinka dalka. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo madaxweynaha Galmudug oo maanta ku wajahan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dowladda Soomaaliya oo diiday in la baaro tacadiyada xuquuqda aadanaha oo ay geysatay dowladda Itoobiya. Taliska booliska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ay ku dhigeen dooni la sheegay in ay siday waxyaabaha maanka dooriya iyo raggii waday. Shil gaari oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay deegaanka Arabsiyo ee duleedka magaalada Hargeysa. Dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo cunuqabateyna ku soo dhegay hogaamiyaha maleeshiyaad ka dagaalanta dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, iyo Faransiiska oo badbaadiyey in ka badan 100 qof oo tahriibiyaal ah oo doonayay in ay u gudbaan waddanka Britain.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 18 bisha Disembar sanadka 2021-ka. Warkayni waxaa saake soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, isaga ayaa diyaar lah.
Mahadsaned Xasan Maxamed Aweys. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen oo faahfaahsan. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ka shiri doona tabashooyinka laga qabo doorashooyinka dalka.
Shirkan oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kuna qabsoomay aaladda Zoomka, ayaa loogu dheeraaday ka hadalka xaaladda guud ee dalka iyo midda doorashooyinka. Madaxweynayaasha maamulada dalka ka jira, madaxweynayaashii hore ee dalka sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ka qayb galay shirkan, iyagoona isla meel dhigay sidii loo sugi lahaa hufnaanta doorashada loona xalin lahaa tabashooyinka imikadan laga qabo kuraasta qaar ee la doortay. Warar hoose ayaa sheegaya in midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ay ka dalbadeen golaha wadatashiga qaranka in la kala diro guddiga xalinta khilaafaadka iyo in la helo jadwal dhaxalgal u noqonaya bilowga doorashooyinka iyo weliba dhammaadkoodaba. Golaha wadatashiga qaranka ayaa isku raacay, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay Facebooka xafiiska ra-iisul wasaaraha, in si kama dambeys ah loo dardargeliyo qabashada kuraasta doorashooyinka iyo in golaha wadatashiga qaranka uu iskugu yimaado kulan dhowaan looga arrinsanayo dhammaystirka doorashooyinka. Kulankaas ayaana la caddeen wakhtiga sida rasmiga ah uu bilaabanayo iyo halka uu ka dhacayo intaba. Midowda musharaxiinta ayaa qaadacay doorashada golaha shacabka oo kuraas ka mid ah ay ka qabsoomeen magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo weliba Dhuusamareeb. Marka ay sii kordheen cabashooyinka laga qabay doorashooyinka golaha shacabka ayaa midowda musharaxiinta ku dhawaaqay inay qabanayaan shirweyno ay ku sheegeen inay ku badbaadinayaan dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa maanta lagu wadaa inay gaaraan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Arrimahan waxaa inooga waramay wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Aada u mahadsan tahay. Saacadaha soo aadan waxaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo ay soo gaaraan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kamid ah golihiisa wasiirada iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kuwaas oo lagu wado inay magaalada Baydhabo maalinta soo aadan inay kaga qayb galaan munaasabada saddexaad ee xilligii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ku aadan 19-ka bishan ee Disembar 2021-ka. Waxaana sidoo kale la filayaa in ay magaalada Baydhabo maantii berisoo kale inay soo gaaraan xubno kaloo kamid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, kuwaasoo iyana sidoo kale ka qaybgeli doona munaasabada saddexaad ee maalinkii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed oo dib ugu soo laabtay Baydhabo shalay gelinkii dambe, isagoona magaalada Kismaayo muddo maalmaha ku sugnaa, ayaa waxaa magaalada uu ku qaban doonaa kulamo uu la qaadan doono madaxda dowlad goboleedyada soo gaari doona magaalada Baydhabo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo intooda badan looga hadli doono Arrimaha doorashooyinka ee baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ee xildhibaanadiis qaarkood lagu doortay magaalada Baydhabo, halka kuwa kalena ay dhiman yihiin. Inkastoo magaalada Baydhabo amni ahaan ay tahay mid kasoo roonaaneysa sidii sanadihii hore ee magaalada Baydhabo ay ahaan jirtay, haddana waxaa jira dhaqdhaqaaq amni oo laamaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wadaan magaalada Baydhabo iyo soo kala duleedkeeda iyo deegaanada hoostaga magaalada, kuwaasoo howlgaladaas ciidamadu ay sheegeen in ay ku sugi doonaan amniga guud ee magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca amniga marka laga soo tago sugidda amniga iyo howlgalada, waxaa jiray weeraro xalay iyo habeen hore ay ururka Al-Shabaab ay ka geysanayeen magaalada Baydhabo, kuwaasi oo dagaal ka dhacay duleedka magaalada. Weeraro ay ururka Al-Shabaab kusoo qaadeen fariisimaha ciidamada ku leeyihiin kontaroolada magaalada Baydhabo laga ilaaliyo.
Maxaa khasaaro ka dhashay weeraradaas oo xalay iyo habeen hore dhacayay?
Aada u mahadsan tahay. Weerarada ka dhacay xalay iyo habeen hore ma jirin wax khasaaro laamaha ammaanka sida ay sheegeen oo soo gaaray ciidamada iyo sidoo kaleba shacabka magaalada Baydhabo ku noolaa, marka laga reebo weerarka dagaalka oo laga maqlayo gudaha magaalada Baydhabo. Ma jirin wax khasaara oo ka dhashay laamaha ammaankuba ay u gudbiyeen warbaahinta.
Laamaha ammaanka miyay ka hadleen sababaha soo celceliyey in weeraro Al-Shabaab ay kusoo qaadeen gudaha magaalada Baydhabo?
Inta badan magaalada Baydhabo weerarada ka dhaca goobaha kontaroolada ciidamada ay ku sugan yihiin ma jirto wax oo hadal oo amaba warar ku aadan wararkaas weerarkaas soo laalaabanaya ay ka sheegaan laamaha ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Keliya waxaa jira maqalka xabadaha oo magaalada Baydhabo inta badan laga maqlo xilliga habeenkii markay dhacaan weerarada noocaas oo kale. Mana jirto laamaha ammaanka warar ku aadan arrimahaas oo ay ka sheegaan amniga guud magaalada Baydhabo iyo sidoo kale soo lalaabashada weerarada ururka Al-Shabaab kusoo qaada goobaha fariisimada ay ku leeyihiin ciidamada deegaanada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya.
Waa mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle. Markana dowladda Soomaaliya ayaa diiday in la baaro tacdiyada xuquuqda aadanaha oo ay geysatay dowladda Itoobiya. Yuusuf Muuse Cumar.
Golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayaa cod u qaaday ku ansixiyeen abuuritaanka guddi khubaro ah oo caalami ah, islamarkaana baaritaan ku sameeyay tacadiyada xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya. Codaynta ayaa dhacday kadib shir shalay looga hadlayay xaaladda xuquuqda aadanaha Itoobiya, taasi oo saraakiisha Qaramada Midoobey ay ka digeen in dagaalka Itoobiya uu noqon karo mid baaha oo saameeya gobolka. Codaynta la qaada ayaa 21 waddan oo ka mid ah wadamada ku jira golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay waxay ku codeeyeen inay ansixiyeen qaraarkaas, waxaana ka soo horjeestay 15 waddan, halka 11 ay ka aamuseen. Wadamada ansixiyey waxaa ka mid ah kuwa Yurub oo ay ku jiraan Britain iyo Jarmalka, halka kuwa ka soo horjeestay ay ku jiraan Soomaaliya iyo Eritrea. Dhammaan wadamada Afrika ee ku jira golahan ayaa isugu jira kuwa diiday iyo kuwa ka aamusay. Wadamada ka aamusay waxaa ka mid ah Senegal, Libiya, Malawi iyo Suudaan. Guddigan ayaa ka koobnaa doona saddex qof, waxayna la socon doonaan xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya muddo hal sano ah. Dowladda Itoobiya waxay ka soo horjeestay shirka iyo dhismaha guddiga, waxayna sheegtay in shirka ay afduubeen dhinacyo leh dano siyaasadeed, sida hadalka loo dhigay.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen dooni la sheegay inay siday waxyaabaha ammaanka dooriya iyo weliba raggii waday. Hanad Maxamed Nuur hayno faahfaahiyo warkaana.
Ciidanka booliska Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka waday howlgalka kahortagga waxyaabaha ammaanka dooriya ayaa xalay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho kusoo bandhigay dooni siday juwaano lagu soo raray waxyaabaha ammaanka dooriya. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in doonidani ay ka timid dhanka xeebta Hobyo ee gobolka Mudug, iyadoona haatan gacanta lagu dhigay raggii waday, kuwaas oo xabsiga loo taxaabay. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdifataax Xasan Aadan oo warbaahinta kula hadlay xeebta Liido ayaa ka warbixiyey howlgalkan lagu qabtay doonidan siday waxyaabaha ammaanka dooriya.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu weheliyo maamulka gobolka Banaadir oo uu ahaa la dagaalanka waxyaabaha muqaadaraadka ah ee fasahaadiyey bulshada iyo dhalinta Soomaaliyeed, waxay maantay gacanta ku soo dhigeen dooni siday waxyaabaha muqaadaraadka ah iyo tubaako oo laysku soo qariyey layskuna soo habeeyey. Marka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Guud ahaan iyadoo ay wakiil ka tahay qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, maqribnimadii kadib waxay gacanta ku dhigeen doon siday waxyaabahan gadaasheeda ka muuqdo aad idinkuba arki kartaan sida loo soo habeeyo loo soo tolay. Waxyaabahan horena waa uga dignay doomaha iyo milkiilayaasha iyo dadka lacagta leh ee lacagtooda ku bixinaya inay badda soo marsiiyaan waxyaabo bulshada fasahaadinaya. Taasna ma aqbali doonno haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, mana laga yeeli doono. Goob kastoo ay tagaanna waa ugu dabageli doonnaa. Bulshada Soomaaliyeed ee leh doomaha waxaan ugu baaqayaa inay ka waantoobaan, ay soo qaadin waxyaabaha muqaadaraadka ah. Haddii kale booliiska Soomaaliyeed doonta milkiilaha iska leh iyo cid walbo kontrabaanka soo qaada waxaan la tiigsan doonaa maxkamadda ku shaqada leh, ciqaabta ugu adagna waa la waafaji doonaa insha Allah.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay si xiriir ay ugu guulaysteen howlgallada ka dhanka ah waxyaabaha maanka dooriya, iyadoona dhowaan gacanta ku dhigay warshad lagu sameeyo waxyaabaha maanka dooriya ee ku taalay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sidoo kale hay-adaha ammaanka ayaa gubay noocyada kala duwan ee maandooriyaha, iyadoona ay jiraan dad loo soo qaqabtay kuwaas oo ka ganacsan jiray maandooriyaha.
Shil gaari oo dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ka dhacay deegaanka Arabsiyo ee duleedka Hargeysa. Ilyaas Cabdicali ayaa inoo soo warramay.
Inta la xaqiijiyey laba qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Dadka dhaawaca ayaa la gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, halkaasi oo lagu dabiibayo xaaladooda. Ciidamada dandamiska Somaliland oo ka howlgalay shilkaasi ayaa sheegay in xaaladda dadka dhaawaca ay culus tahay, islamarkaana hadda xaaladooda la daweynayo. Qof shanaad oo la socday gaadhigaasi dhacay ayaa la sheegay in la leeyahay ilaa iyo hadda, lamana garanayo halka uu tegey. Dadka dhintay oo dhalinyaro ahaa ayaa ka yimiday magaalada Gabiley iyagoo kusoo socday magaalada Hargeysa. Shilalka gaadiidka ayaa ah waxa ugu badan ee dadka reer Somaliland ay ku dhintaan, taasi oo inta badan lagu sababeeyo wadooyinka oo godad leh iyo sidoo kale darawaliinta oo gawaadhida u wada sifo xawliya, arrintaasi oo inta badan keenta shilalka ka dhaca deegaanada Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inay kasoo badbaadiyeen marinka Pas de Calais ee kanalka Ingiriiska 138 tahriibyaal ah, kuwa oo ku sugnaa xeebaha waqooyi ee dalkaas, kuwaas islamarkaana isku dayayay inay u tahriibaan Britain iyagoo la socday doonyo raf ah. Waxay intaa ku dartay in laba markab oo ay leeyihiin ciidamada badda Faransiiska iyo laba doonyood oo ay leeyihiin ururka qaranka badbaadada badaha oo ay soo badbaadiyeen 138 tahriibyaal ah ayaa dib loogu celiyey xeebaha Faransiiska. Waxayna intaa ku dartay in la geeyey dekedaha kale ah Gravelines, Calais iyo Boulogne-Sur-Mer, waxaana la wareegay ciidamada booliiska xuduudaha iyo kooxda dabdamiska. Ugu dambeyntiina dowladda Maraykanka ayaa cunuqabateyn kusoo rogtay Darassa oo ah hogaamiye kooxeed ka tirsan Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, waxaana ku eedeysay ciidamadiisa inay geysteen dilil, jirdil iyo weliba kufsi iyo afduuba. Daranis waxa uu hogaamiyaa maleeshiyada Union for Peace in Central Africa, waana mid ka mid ah dhowr maleeshiya oo si wada jir ah u maamula inta badan dalka tan iyo markii uu qarxay dagaalkii sokeeye ee ugu dambeeyey Afrikada Dhexe 2013-kii. Dhegeystayaal, warka subaxnimo waa naga intaa.